Caawa habeenadu way kala qiimo badan yihiin. Halkan waxaan u taagannahay oo waxaan wadada kasoo qayb galeen fanaaniinta, abwaaniinta, muusiishinada, shacabka qaybaheeda kala duwan iyo asxaab kaloo iyagana cusub oo reer Hargeysa oo hadda waddanka yimi, hablaha ganacsatada, intaba waxaanu kasoo qayb galnay oo aanu caawa halkan isku nimi fanaankeenna da'da yar. Waa waxaan is odhan karaa waaba fanaanka uguba da'yar uguna dheer fanaaniinta, Maxamed Cumar Saalax. Waxaan leeyahay walaalo, kusoo dhawow magaalada. Waxaanu isugu nimi caawa oo halkan ka shaacinaynaa, haddii Ilaahay qadaro, showga loo qaban doono. Waa showgii ugu horreeyey. Saddex show, laba show baa ka dambeeya, laba show baa ka dambeeya. Showyadu way fara badan yihiin oo way isdaba socdaan. Faahfaahinta inta dambena fanaaniinta iyo promoterada iyo asxaabta showga soo qaban qaabisay ayaa ka hadli doona. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa kusoo dhaweeyo. Magacyadu way fara badan yihiin, asxaab badan baa joogta, magacyadooda dib baan idinka soo gudbin doonaa, laakiin waxaan rabaa dee wax walba bisinka iyo Qur-aanka lagu bilaabaaye inaan u dhawo Faarax Muteelle abwaanke.
Cana Marwo, soo dhow.
Maxamed oo ah bishan aan ku jirno 31-keeda oo Londonna ka dhici doona. Waxaanu idin ogeysiinaynaa inaan showgaa ka maqnaanin. Maxamed oo marti inoo ah reer London oo sidii
Wiilkeena yar Maxamed Yare. Maxamed waxaan leeyahay horta marka hore, Maxamed hooyo, kusoo dhawo magaalada London. Marka labaadna waxaan leenahay, waxaan jeclaan lahaa inaan dhigno showgii showyada ugu quruxda badnaa, taariikhdana watay oo history record Maxamed inoogu xidho magaalada London.
Maxamed Maama martiinoo ah, martina maahin badan buu joogay iminka, Ingilishtana ku hadlaa. Marka habeenka 31-ka Harrow Leisure Centre, soo maa? Harrow buu ka dhacayaa. Waa habeenka 31-ka, annagoo fara badan wax cusubna idiin sidna, kuwii hore keliyaata maaha. Marka yaan laydin waayan habeenka, annagu ready baan nahay, idinkaan laydin helo. Aad ba mahadsantihin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan fadhinaa madashii walaalkay Maxamed Maame showgiisa lagu shaacinayey. Dadku waxay arkeen anoo ka hor soo shaaciyey habeen dhexdaasa. Caawana waa habeenkii ugu horreysay ee waxaweye labaadii la shaacinayo walaalkay Maxamed Maame showgiisii oo dhacaya 31-ka bishan. Waxa weeye waa habeen aada loo wada sugayey, waa habeen boqortooyada UK, gaar ahaan magaalada London, aada looga wada sugayey. Maxamed Maame showdha waxaan ku leeyahay waa lagu sugayaa. Habeenkaa waxaa ka go'an waxa weeye in waxa weeye aad Maxamed Maame aad la kulantaan oo waxa weeye aad nasiib u yeelataan. Tigidhaduna waa kooban yihiin, waqtiguna waa kooban yihiin. Showgan midda kale waxaa mucjiso lagu arkay waxa weeye adeerkay Xuseen Bisadna waa qabanqaabinaya showga, ninkii ugu dheeraana waa qabanqaabinaya, kii ugu gaabnaana waxa weeye waa qabanqaabinaya. Waa show labada dhinacaba ka dhisan. Markaa tiim gaagaabna habeenkaa sharaf bay ku yeelanayaan, dhaadheerna sharaf bay ku yeelanayaan. Habeenkaa Maxamed Maame saad ka yeeshaan unbuu idinka yeelaya. Habeenkaa albano fara badanoo cusub baa lagu furayaa. Dee kolle Maxamed Maame waxaad ku garanaysaan dadkii feelingka weeye, fanaankii feelingka weeye.
Oof عليك.
Meel walba aad joogtaan, anigu hadalka idin dheerayn maayo. Maxamed waa isa soo raacnay, wuxuu idiin soo qaaday uu idiin sidana anaa og. Ku khasaari maysaan showgaa sukankeena habeenkaasana inoo balan, insha Allah.
Gooniya waxay wada garab taagan dad magac iyo maamuus iyo sharaf iyo qadarinba bulshada maanta la taagan yihi ilaa weligoodna ku dhex lahaa. Dee idiinma sheegayo, waad arkaysaanba. Waxa kaloo sharafna iisii ah maadaama adeerkay Xuseen Bisad ii imi, sharaf gooniyana waa ii tahay. Adeer, waa kuu mahad celinayaa. Ilaahay caqliga iyo kartida iyo maskaxda iyo garaadkaba ha kuu dheereeyay cimrigaba. Asxaabta intii maanta ii timi, haddii family noqoto, hadday fanaaniin noqoto, haddii abwaaniin noqoto, haddii youtubera noqoto, haddii tiktokera noqoto, intii bulshada maanta magaca ku lahayd oo dhanna, qof walba meeqaamkiisa iyo kursigiisaan ku ixtiraamaya. Waad mahadsantihiin. Waxaanan kaloo ilooweynba haddaydii saxaafadda England Show, kamaradii oo dhan oon isku bahnahay, anigu isku bahuna lagu qaado. Horta aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wixii oo dhanna waa la idiin wada sheegay, anna waa idinku sii xoojinayaa. Waxa weeyaan waa 31-ka bisha, waxa weeyaan Harrow buu ka dhacayaa, soo ma ha? Harrow Center. Iska Lahjadii yarada Somaliland bay igu yar jirtay, halkaygii yarayde iyo Afrikadii baa weli igu yar jirtay, laakiin magacyadii baa igu yar adage. Aad baad umahadsantihiin insha
Relation Center. Waa habeen Saturday iyo 31-ka bisha koobaad oo waktigu aad buu u kooban yahay. Marka waxaan dhammaan dadka ka codsanaynaa Maxamed cidda jeceli maaha dhalinyar qura, maaha waayeel, waa Soomaali se u dhan tahay bay Maxamed jeceshahay uu qulubtooda degay. Fanaan aad u qiimo badan weeyi runtii. Fanaankaasi aadka u qiimaha badan leh showgiisa ayuu marti idinka yahay. Waa 31-ka.
Aragteen fanaaniin qiimo badan, fanaaniin sharaf badan ayaa caawa kasoo qayb galay. Aniga laftarkayga farxad ayay ii tahay. Waa fanaankii ugu horreeyey inta aan joogo, 4 sanaan Ingiriiska joogaa, waa fanaankii ugu horreeyey ee aan shaacintiisa iyo soo dhaweyntiisa, showgiisa lagu soo dhaweynaya aan kasoo qayb galay. Walaalkay waan ku faraxsanahay, sharaf bay ii tahay, qiimay ii tahay inaan caawa halkan showgaa kasoo galo. Sidoo kale waxaan isna u mahadcelinaya walaalkay aanan arkinin Nasri intaan waddanka joogay aanan is arkin. Waxaan kuleeyahay de adigana caawa Maxamed madaxiisa isku arag, soo maaha? Waa tahay walaalkay Cabdalle Jamaalna waxaan leeyahay soo dhawow. Asxaabta kasoo qayb gashay halkan, promoterka iyo fanaaniinta qiimaha badan, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Habeenkaas waxaan isleeyahay waa habeenka ugu qiimaha badan ee ka dhici doona cariga UK, Britain iyo gobolada cid kasta. Ilaa hadda waabu sii buuxsamay Maxamed. Waxaan isleeyahay dadka waa in loo ballamiyaa ciidamo dadka kale hagaa. Marka waxaan ku leeyahay walaalo soo dhawow, aad baan ugu faraxsannahay. Reer London, saqiir iyo kabiir, Soomaali oo dhan way ku wada sugayaan. Marka waxaan ku leeyahay qaar waxaan ka baqayaa Ingiriis oo markay korkan heesahaaga dhegeysan inay iska soo galaanba dalag waaba.